Intaan hoose oo kaadi mareenka la yidhaahdo, cudurrada gala oo infectionka ayu nuuc way u fiican tahay.
Weli qubo ma ku qadaysay? Maxaase ka taqaanaa faa'iidooyinka qarsoon oo qubuhu leeyahay? Maanta waxaa idinkala soo hadlayaa maqaayadda Nafaqo oo caan ku ah subagga iyo sidoo kale hilibka qubaha. Waxaan rabaa in sheekada ka dambeysa faa'iidooyinka qarsoon ee qubuhu leeyahay iyo dhallinyaro iyo duqow halkan isugu timaada duhur walba inaan idinka dabageeyo. Idin soo raaca.
Iyadoo sideeda horta waa cunno iyo caafimaad, labadaas ay isugu jirtaa. Waa caafimaad oo ama subageeda ama hilibkeeda ama maraqeeda wuxuu u fiican yahay qaybtan kore oo neef mareenka laysku yiraa ilaa TB ay ugu sarreyso, iyo qaybtan hoose, yani infectionka gala oo galuhu ugu sarreeyo. Intaasoo dhan ay u fiican tahay. Xataa unugyada bini aadamkay u fiican tahay. Dadka sokorta qaboo kale waa kusoo kabsadaan si aad u xoogan. Weliba dadka joogteeya dadaan aragnay waa nooga hartay ina dhahay. Marka cunno iyo caafimaad dhammaystiran waayo.
Iskaabulada ma isticmaasho mase xaaslayaasha?
Taas waa kaftan kale. Iska bul culaysay ku tahay.
Haye.
Xaslayaashay u fiican tahay.
Nafaqo restauranti qubada lagu sameeyo. Hadda kolleyta maqaayadda waxay ku taallaa waddada Xasan Xaraash, oo adiga waddada wadnahay u dhowdahay iyo inta udhexaysa sarta Xasan Xaraash. Hadda waxaan ka soo aaday Balaagsi, ayadoo xaafadda qada ee iga diyaarsan tahay qubadaas darteed iyo xayeysiinteeda in badan layga badiyaan usoo aaday. Runtii waxaan filayana waa kala kulmay, waa hilib aad u macaan oo hilib geelka u eg. Marka maasha Allah waan leeyahay, in badanna waxay soo gaartay iyadoo maaragtay laga sheekeynayo waxtarka ay leedahay iyo nafaqada iyo maaragtay. Marka maadaama ninka hadda milkiilaha maqaayadda saaxiibkay u yahay, in badanna uu ii sheegi jiray, uu yidhi: "Abti, waxaan furay maqaayad." Marka shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay ayadaan soo aadayo aan ka qadaynayaa. Marka u malayn maayo inta aan caafimaad qabo meel kale inaan aadi doono.
Hadda meeshaan aan ka sheegi kara maaha. Marka waxaan leeyahay ragga banaanaha seexanaya ama laba iyo saddexda qabo, baasha aad ha u isticmaaleen.
Haye. Waxaa la yidhahdaa odayaasha u badane, maxaa ka jiro?
Wax u fiicnaan ma leh.
Dhalinyarada kuma badnaa laleeyahay, odayaasha ku badan.
Maya, maya, carruurta waa u fiican tahay, dhalinyarada u fiican tahay, waxay u fiican tahay dadka waaweyn, cid walbay u fiican tahay. Qaar waxaa jira carruurta u fiican oo loo soo isticmaalo xabeebta iyo sida jadeecada iyo loo isticmaala jirto iyo waxaa la yidhaahaa qumanka iyo burooyinka, waxaasoo dhan loo isticmaalaa baashan.
Marka dhan walba waa daawo waa leedahay.
Buraha loo isticmaalaa, infectionka loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa cunaha loo isticmaalaa, waxyaalahaas oo dhan loo isticmaalaa. Midda kale energyna waa leedahay baashan.
Goormaa ogaatay inay faa'iidadaas ay leedahay qubada?
Xataa maqaarka waa u fiicanta.
Goormaa ogaatay marka?
Wallahi practical ahaan aan u ogaaday baashan, wax la baryayo maaha.
Waay aad.
Ama markuu helayo ayada, ama ayada helayo, wax kale ma isticmaalayo.
Waa mahadsantahay. Duqowdii in badan cunaysay qubaha waxay igaga sheekeeyeen faa'iidada qubuhu leeyahay, laakiin ma raba inaan warkooda ku simo oo aniga qudheeda ayaan rabo inaan ka warjariyo faa'iidada lagu sheegay qubaha ee qarsoon. Waxaa rabaa abtiga qubaha madax yarta, qubahaasaa lii sheegay inuu faa'iido badan leeyahay, kaasaa rabaa inaa ii keento. Haye, waxaa la igu sheegay inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo qarsoon. Marka xitaa ma rabay bariis iyo wax kale uma baahni, isaga keligiisaa dalbaday, keligiisaa maanta ku qadiy doonaa. Inkastoo in badan oo kamid a bulshadu ay ku foodayaan dhalinyaradu inaysan u rooneen, laakiin ani maanta waa ka warjerin doonaa.
Maqaayadda Nafaqo waxay ku taallaa inta u dhexayso masaajidka Biyomaalow iyo isgoyska Bakaaraha oo ay waddada saddexaad ay ka tahay, gaar ahaan waddada Xasan Xaraash. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.